Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahi waxaanu ka baryanay jala wacalaa kulankan inuu ka dhigo kulan mubaarak oo barakaysan. Masaajidkan iyo imaamkiisa iyo khatiibkiisa iyo idaaradiisana Allaha barakeeyo, musaliinta ahlu masjidkana Allaha barakeeyo. Intaa kadib, mowduuca ee la tilmaamay oo ah bangiyada islaamiga ah iyo mucaamalaadka ay sameeyaan, qeybtii qawaacidda waxaa ka hadlay Doctor Faysal Maxamed Cali, Allah barakeeyo. Waana sida u tilmaamay oo jalsad iyo hal fadhi keliya mowduucan lagagama bogan karo. Waa mowduuc u baahan seminaar in lagu qaato oo asaabiic iyo bilo iyo teeramyo iyo lagu fahmi karayo, laakiin insha Allahu tacala waxaanu samaynaa dulmar. Marka anigu waxaan hoos ugu degayaa bangiyadu maxay qabtaan iyo acmaashay qabtaan axkaamteeda, aniga oo soo koobaya. Bangiyada islaamiga ah, sida la tilmaamay, waa bangi dhammaan howlihiisa waafajiyay shareecada islaamka, leh ee guddi muraaqabo iyo ilaalin iyo tadqiiq iyo hubin leh oo shareeco, xeerkiisa asaasigan ay ku qoran tahay inuu ku dhaqmayo, dabaqayo shareecada islaamka. Bangiga islaamiga ah intaa marka laga helo islaami waa la odhan karaa, laakiin weli waxaa ku sii xidhan inuu howlihiisii sida uu qortay ama sheegtay u fuliyo. Acmaasha bangiyada islaamiga ay qabtaan marka lasoo koobo waa saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa adeegyo ama khadamaad, qaybna waxaa la yidhaahdaa tamwiilaat ama waa maalgelin, qaybna waxaa la yidhahdaa istithmaaraat ama waa maalgashi. Saddexda qaybood qayb waliba waxay leedahay faracyo hoose. Qaybta koowaad ee adeegyada ah inta badan wuxuu kala mid yahay bangiga islaamiga ahi bangiyada taqliidiga ah ama conventionalka ah, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qaabka shaqada loo qabanayo. Waxaa ka mid marka iyada bangigu qabtaan account in la furo, waxaa ka mid a xawilaada lacagaha, waxaa ka mid a sarifka lacagaha, waxaa ka mid a LC-yada, waxaa ka mid ah bank guarantee ama guarantee letter, warqadda damaanadda, waxaa ka mid a inay kareeyaan sanaadiiq la yidhaha sanduuqa ta'jiir oo lagu kaydiyo dukumentiga iyo dahabka iyo wixii la halmaada. Howlaha waxaa leeyahay khadamaad. Haddaynu marka inta ugu macaamilka badan wax ka tilmaado, akawnada oo kale, bangiga islaamiga iyo bangiga ribowiga ah ee ribada ku shaqa way kala duwan yihiin. Akoonnada waa saddex qaybood: current account iyo investment account iyo saving account. Macnaheedu yahay xisaab socota, current account, qofku lacag buu dhiganaya, uu kala baxaya, u dhigaya, uu kala baxaya, waxba kuma xidhna, yani waqti muddo inuu dhigto uma shardi maaha, hadduu dhigaya, hadduu la baxaya. Midna waa saving account oo xisaab kayd oo muddu lacagtu ooleysaa uu ku kaydsanaya. Midna waa investment account, waa account loogu talagalay lacag in lagu soo shubo, lacagtaana bangigu wax ku maalgelinayo. Saddexdan mid waliba xukun buu leeyahay shareecada. Current account oo ah xisaab aljaari ama xisaabta socotay, qofku dhiganaya la baxaya, dhiganaya la baxayo, xukumka sharciga ay leedahay waa inay amaah tahay. Yacni qofka wuxuu bangiga amaahiyey lacagta. Waxaa inta badan bangiyadu yidhaahdaan deposit iyo idaac iyo wax la mida. Macnaheed idaac macnaheed waxa weeye lacag la iska dhigayo oo qofka loo haynayo, aan laga taabanin. Sidaa maaha. Bangi marka lacagta la dhigo, lacagtiisu ku daraya, uu isticmaalaya, hadhow mid lamiduu kuu gudaya. Marka waa waxaad amaahisay oo xaqu leeyahay inuu isticmaalo, beddelkeeda inuu soo celiyo. Xukumka shareecada ee amaahda ku tacalluqaana waa inaan amaahdu faa'iido soo jiidi karin. Kullu qardin jara nafcan fahuwa riba, oo qaacido sharciga, amaah kasta oo faa'iido kuu dhashaa waa riba weyn. Marka qofka $100 amaahiso, inta 110 ii keen bil kadib, waa ribo. Marka bangiyada ribowiga ahi waxay sameeyaan, marka qofku lacagta dhigto current account-ka ama xisaabta jaariga socota, qofka faa'iida u fuusha sanadkiiba. Faa'iidadaasi dee xooluhu ganacsi maahayn, ganacsi baa laga faa'iido, deen lagama faa'iido. Ad waa daymise bangiga, waa dhigatay, waad isticmaalay sidii wax la amaahday oo kale. Hadduu faa'iido kuu soo celiyo, lafi iyo faa'iido kuu soo celiyo, waa ribo weyn. Marka qaacidadaasi cuskan tahay.
Waayo, bangigu haddaanu faa'iido isina, hadiyado isiiye iyo ma bannaan tahay? Culimadu waxay leeyihin haddii dadka macaamiisha oo dhan la siiyo hadiyad, qof kastoo yimaada, sida qalimaha iyo buug yar, notebooka iyo, waa sax. Laakiin hadduu intan lacagta dhigatay keliya ku koobo ee wax amaahisay, waxay noqonaysaa faa'iido ribowi aan bannaanayn. Xisaabta investment account ama maalgashigu waa mudaarabo xukunkeedu, oo waa in qofkani bangiga lacag u dhibta, bangiguna ku shaqeeyo. Marka qofkuna lacagtuu le, bangiguna shaqadu le, faa'iida wadaagu. Shareecada mudaarabada ku bannaanta. Accountka saving accountku wuxuu u dhigmaa hadba sida loola dhaqmo. Haddii lacagta aan la maalgelina, wuxuu la xukun yahay current account. Haddii la maalgeliyana, wuxuu la xukun yahay investment account oo mudaarabo noqonaya. Shayga la yidhaha xawlaada lacaguhu waa shay sharci ahaan bannaan. Laba qodob baa culimmadu aada uga hadlaan. Qodob waxa weeye lacagta amaah igaga dir, faa'iidana ee waan bixinaya. Macnii qofku wuxuu odhanaya: "Lacag ma haya, $100 iga dir, bisha aakhirkeedaan keenayaa." Bangigina wuuna diraya, faa'iidana uu ka qaaday, ama xawaaladii faa'iida uu ka qaadaysaa. Masalada muran badan baa ku jira, laakiin sida raajixa ah waa inayn bannaanayn. Waayo, waxaa kulmay qofkan waxaa la deemiyey lacag, waxaana laga qaadayaa faa'iido oo ah khidmaddii xawilaadda. Marka muranka ku jira waxaa weeye, khidmadduma waxay ku aadan tahay amaahdii mise waxay ku aadan tahay adeegii ahaa qofkii lacagta loo xawilay? Qaacida sharcigan waxay leedahay: ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam. Haddii meel xaaraan iyo xalaal soo wada galaan, waxaa la xoojiyaa qaybta xaaraanta. Yacni intii wuxuu noqon lahaa xaaraan ka tag, oo meesha Soomaalida ka tirahdo maxay, khayr wax kuma yeele, shar tog ha yidhahdaan. Qodobka labaad ee xawilaada lacag khuseeya waxaa weeye, inta badan hadalka lihi waxaa weeye, haddii xawilaadii sarif galo. Adigu waxaad halkan ka dhibtay lacag bir Etoobiyaan, waxaad lacag soo diraysaa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa laga bixinayaa doolar baa la bixinaya. Meesha waxaa dhacay xawilaad iyo sarif baa dhacay. Sarifkuna shuruud buu leeyahay ah in hoo iyo hoo lagu kala guddoomo, iyo haddii lacagtu isku mid tahay inay isla eg tahay, sida xadiisku tilmaamayo, mithlan bimithlin, sawaan bisawaan, yadan biyad, xadiis Cubaada bnu Saamit fi Saxiix Muslim. Marka lacagtan kala dib dhacday, sarifkuna galay, mushkilad ma keenaysaa? Mushkilad cad bay keenaysaa. Waayo, hadda waxaa dhibtay lacag bir ah, saacad kadib ama maalin kadibna waxaa la qaadanaya lacag doolar ah. See markaa xal ku imanaya? Culimmadu waxay leeyihiin mucaasiriinta ahi, waa in sarifku hadda dhaca ama si ficliya u dhaca, oo lacagta markaa birkii Itoobiyaankii dhiibto, $100 lagu dhiibaa, dabeedna taa boqolkii xawil. Haddaba macnii sarifku ka horeeya xawilaadda, ama waa in risiid la bixiyaa, risiid ay ku caddahay lacagta qofku xagga ka qaadanayo. Waxaa dhibtay maalan 10,000 oo bir iyo intii commissionka ahayd, dabeedna risiid buu ku siiyey ay ku caddahay inta qofku ka qaadanayo Soomaaliya oo doolar ah. Ama ha dib dhaco ama dib dhicin, lacagtu cad. Marka risiidka hadda loo dhiibay qofka baa ka dhigan in bedelkii lacagta xagga laga qaadan lahaa la siiyey oo kale. Marka qabdigii wuxuu u dhacay bay leeyihiin si xukmi ah, maxay ah, in risiidkii loo dhiibay. Masalada daqiiqa weeye, dee in la fahmay kale ma aqaan, laakiin haddii wax la xawilayo oo lacagtaasi ay sarif gelayso, waa in la caddeeyaa qofku xaggaa intuu ka qaadan doono, oo aan la odhan $100 baa kuu soo dhacday ee maanta sarifku intaasu maraya. Haddaan cagsina waa yeeli karnaa. Soomaaliya waxaa laga soo diray $100, halkaan la keenay. Marka Soomaaliya laga soo dirayo, waa in qofka loo sheegaa intee buu qaadanaya lacag bir Etoobiyaan, 10,000 buu qaadanaya. Haddaan la sheegin oo la yidhaahdo sarifku maanta intaasu maraya, wixii waa kala kaceen. Si sarifkii xilligiisii ugu dhaco, waa in la xadidaa lacagta la qaadan doono, rasiidkeeda la bixiya. Waxaa jira sarifka lacagaha oo bangiyadu ay sameeyaan, sida qaacidadiisa waynu hadda si dimniyan u tilmaanay. Haddii lacagtu isku mid tahay oo tahay doolar iyo doolar, maalan ibir 1000 bir ah baa qof diraya, qofna wuxuu bixinayaa lacag bira Etoobiyaan warqada ah, waa inay isla eg tahay lacagtu, waa in markaba la kala qaataa. Macnii intuu kuu soo diro inaad hadhow aadna 1000 bir siiso sax maaha. Waa in hoo iyo hoo lagu kala guddoomaa, waa in isleegyihiin. Haddii lacagtu kala duwan tahay, labadii shardi mid baa baaqsanaya oo lacagtu way kala badan kartaa, oo boqolkii dollar baa waxaa lagu sarrifayaa 10,000 oo bir, way kala badan kartaa. Laakiin waxaa shardiya in la kala guddoomo, hoo iyo hoo lagu kala guddoomo.
Guarantee letter iyo LC-yada iyo waxa waan ka tegay, waayo ku dhaqankoodu ma badna. Hadday su-aalaha ku yimaadaanna waan kaga jawaabaya haddii Ilaha idmo. Qaybta tamwiilaadka iyo maalgelinaha bangiyadu sameeyaan waxaa u caansan muraabaxada oo bangiyada badankoodu sameeyaan. Waxaa ka mid a istisnaaca hadda doctorku uu tilmaamayay, iyo istisnaac muwaazi wax la yidhaahdo. Waxaa ka mid a salam iyo salam muwaazi. Waxaa ka mid a almushaaraka almutanaaqisa. Waxaa ka mid ah alijaara muntahi bitamliik. Way fara badantay, lakiin inahaasa u caansan. Waxaan iyada dul istaagaynaa mid iyo labo inta aad loo isticmaalo. Waxaa aad loo isticmaalaa muraabaxada.
Kuwa ma lab Soomaaliyan karaa bay dheheen macnaa wiilka.
Kulli waa af Soomaaliyeynana, laakiin de waqtigu muraabaxa shalay waan bobsiinaya, laakiin si loo fahmi karo oo koobanna waa u sheegaya. Muraabaxadu waa buyuuc alamaanaat. Macnahedu waxaa weeye, sida culimmadu ay yidhaahdaan, waa baycu silcati bithamaniha alawal maca ribxin macluumin muttafaqin caleyh bayn mutacaaqidayn. Qof baa alaab soo gadanaya, alaabtii markuu iibinayo wuxuu kala sheegayaa lafaha iyo faa'iidada. Wuxuu odhanayaa maalan, kamaradani waxay igu joogtaa aniga $1000, waxaana kaa siinaya 1100. Marka buyuuc amaana ka mid tahay, waa in la sheegaa lafaha iyo faa'iidada kala sheegaa. Beeca noocaasihi ama muraabaxada noocaasi waa laba qaybood. Mid waxaa la muraabaxa caadiya, midna waxaa la muraabaxat al-aamir bishiraa oo tabangiyadu isticmaalaan. Muraabaxa caadiya waa maxay? Dukaankii alaabta hayay awalba, dharka hayay, kamaradaha hayay, maxaa dhahdaa, raashinka hayay, baa adoonsaa iga iibi kiishka sonkortaaho, ii kala sheeg lafaha iyo faa'iidada. Markaasuu ku leeyahay lafuhuna waa $30, faa'iidaduna waa $3. Marka muraabaxa caadiya awalba ninkan wuxuu ka baayaca mushari jiray alaabta uu iibinaya, laakiin waxa uu soo kordhay in la kala saaray lafihii iyo faa'iidadii. Midna waxaa weeye ciddan wax iibinaysaa waxan kama shaqaysato, laakiin qofkan wax iibsanayaa dalbay oo yidhi alaabtaa soo iibso, iga iibi, faa'iidan kuu saaraya. Waa ta bangiyada ku shaqaystaan. Muraabaxada noocaasa asal ma leedahay? Haa. Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala fi kitaab al-Um wuxuu leeyahay haddii idaa أرى الرجل السلعة وقال اشتري هذه وأنا أربحك فيها فاشتراها فالشراء جائز. Haddii ninku ninka ku yidhaahdo alaabtaa iibso, gaarigan iibso, gurigan iibso, awrkan hashan iibso, anaa kaa iibsanaya, faa'iido waan kuu saaraya, way bannaan tahay buuri. Marka asalkeedu waxay ahayd qofka wax iibsanayaa suuqa iyo gorgorada ma yaqaan. Gaaribuu soo arkooday, guribuu soo arkay, wuxuu aduu haddaad baayacdo gorgorin kari maysid, suuqa ma taqaanido, waa lagaa yani qaali baa lagaaga iibinaya. Marka qof xariifa suuqa yaqaanu leeyahay, haddaad soo gaadhsiiso guriga $50,000, waxaan kuu ballan qaaday inaan 5,000 kuu saaro. Isagoo duu iibsado 60 iyo 70 baa la odhanaya. Asalku saasay ahayd, oo qofka kan lacagta haystaa wuxuu ka baqay isagoo hadduu toos beeca u galo in qiimo qaaliya laga siiyo. Laakiin imika xilligan casriga ah, Sheekh Layasaami Alxamuud oo culimada mucaasirada ka mid ah baa markii bangiyadii ribowiga ahaa lagu dawakhay, oo bangiga ribowiga lacag cad buu ku siinayaa, wuxuu kaa doonaya lacagtii iyo faa'iido dheeraada oo ribo ah. Dabeedna wuxuu yidhi maynu ka wareegno oo muraabaxadan kutubtu dhigayso maynu isticmaalo, oo maxay ah, meeshii qofka lacag cadaan la siin lahaa alaabha laga iibiyo. Qofka hadduu doonay kaash buu doonaya, laakiin waxaa laga iibinayaa boqolkii soo sonkora, qiimihii waxaa laga yaabaa qiimo ka badan ku tagto, laakiin isna marka buu iibinaya, kaashka buu qaadanaya, tawaruq buu samaynaya. Ama maahe wuu u baahan yahay guriga isagaaba degay, laakiin kaash ma wada haysto uu hadda ku gato. Marka wuxuu sameynayaa inuu bangigu gado, ka iibiyo, isna bangiga haftooyin iyo qayb qayb u siiyo. Marka muraabaxada noocaas ahi dee beecun bay ka mid tahay, haddii shuruuddeeda la ilaaliyana way bannaantahay. Shuruuddeeda marka maxaa ka mid ah? Waxaa kow ka mid a xilliga hore ee alaabta lagu wada hadlayo ama uu dalbayo qof wax iibsanaya waa inaan heshiis dhaba la gelin. Waa ballanqaad, heshiis lama geli karo. Micnihi hadduu idhaahdo guriga hebel leeyahay bangigii haddaan kaa iibsaday iyo waan kaa iibiyey anna, dee waxay kala iibsadeen waxaanay gacan ku hayn. Nabiguna sal alay wasalam waxyaabuhu nahiyey waxaa ka mid ah can bayci maa lam yamlik, qofku wuxuusan hayn ma iibin karo.
Marka koowaad waa inay wuxuu dalab tahay iyo codsiye aanay heshiis ahayn. Shuruudda waxaa ka mid ah in dee qiimaha lasii tilmaamo oo hadhow saan isaga hor imanin, waa in la yidhahdaa intaasna waan soo siisanaya, intaana waan kaa siinaya, wixii la isla xadido. Waxaa shuruudda ka mid ah in bangigii soo iibsada alaabtii beec sax ah oo aan suuri ahayn, yani beec beenbeen aan ahayn, alaabtii gorgoriyo, haddee beed maayo sidii wax loo iibsan jiray u iibsado, ama gaari ha noqdo, ama guri ha noqdo, ama dhul ha noqdo, ama wax kale ha noqdee. Waxaa shardi inuu la soo wareego, waana meesha sartu ka quruntay ee bangiyada islaamiga badankoodu ay yani hirgelinteedii daba mareen oo ay markaa ribadii u xeeladaysteen. La wareegaas marka waa muhim. Oo Nabi sal alla alay wasalam xadiis Ibnu Cumar uu warinayo oo Abu Daawud iyo keyrkiiba ku sugan oo Xasan ligheyrhiya, wuxuu leeyahy: suuqaan galay, saliid baan iibsaday. Markaan saliiddii iibsaday, iibkii ii dhacay baanoo suuqii joogaan inaga baayacay, macaash buu igu siiyey, intii ka badan buu baan kaaga iibsanayay. Markaa dabcina ninkii gacantii geliyo aanu kala iibsanno baa garabka nin qabtay. Ninkii baan eegay, waa Zayd bnu Thaabit. Dabna wuxuu ihi: ha yeelin. نهى رسول صلى الله عليه وسلم أن تباع السلع حيث تبتاع حتى يحوزها التجار إلى رحالهم. النبي صلى الله عليه وسلم waa diiday in lagu yani iibiyo badeecada meesha lagu iibsaday ilaa ay ganacsatada guryahoodii u qaataan. Taa macnaheedu waa maxay? Iyo xadiis hadda tilmaamaynaha can laa yaxilu baycu salaf walaa shardaani fi bayc walaa ribxu maa lam yudman. Nabi sal alay slam waxay diiday waxaa ka mid ah waxaadan damaano qaaday oo hadduu dhinto adiga aan kaa dhimanaynin inaad ka faa'iido. Xoolaha intaadan guddoomin hadday dhinto adiga kaa dhiman maayo. Maalan raashin baad iibsatay, bakhaar yaalla 100 kiish. 100kii kiish adoon la wareegin baad suuqa gashay, boonadii baad sidataad ku iibsatay, nin baad ka iibisay. Markaad ka iibisay baa bakhaarkii gubtay, bakhaarkii waa gubtay. Alaabta ayaa lagu leeyahay ninkii iibiyey ee bakhaarka lahaa baa lagu leeyahay. Wayda alaab buu kaa iibiyey, kumana guddoonsiin. Haddii la faa'iido, faa'iidada yaa qaadanaya? Adigan wax iibiyey baa qaadanaya. Idan waxaa isdaba maray qofkii faa'iidayna waa qof, ciddii magdhowga iyo dhibaatadu gaadhisna waa qof kale. Nebigu sal ly slam waxaadan adigu damaano qaadayn oo magdhowgeeda aadan bixinaynin kama faa'idi kartid buuri. Meesha marka bangiyada islaamiga ahi inta badan ay ku dhaceen waa qodobkan. Maxay samaynayaan bangiyada qaarkood? Qofkii waxaa risiid baa loo qoray, waxaa bakhaarkii waa kaasi ka qaado. Bakhaarkii bangigu intuu ka iibsada kala soo wareegi lahaa baa risiidkii loo dhibay macmiilka ka qaada la odhanaya. Bangiyada qaarkood lacagtiiba waxay u shubayaan macmiilkii, waxay ku shubayaan akoonkiisii, wuu kala baxayaa, alaab iibsan maayo, iskala tegayay. Ama bakhaarkiibaa boona lagu dhibaya, boonadii bakhaarkii alaabta kaba qaadan maayo, wuxuu odhanayaa: ayar lacagta ii celi aniga oo wax ka gooso. Oo waxaad u dhaca 100kii kiish haddii maalan laga siiyey $3,000, macmiilkii wuxuu tegayaa bakhaarkii, wuxuu odhanaya: aniga 2,900 isii, boqolkaa kiishna meeshaada ha kuu yaallaan, anna kaashka ii dadeji. Halkaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay qofkan marka bangigu ka iibiyey 100ka kiish wuxuu ka siiyey $3,000 oo lafihiya iyo $300 faa'iide ah. Waa imisa? 3,300 baa ku qoran oo deyn ah. Muxuu xaqiiq ahaan u qaatay? 2,900 buu qaatay. Idan maxaa isku beegtoon? 3,300 lagu leeyahay iyo 2,900 oo kaasho uu qaatay. Marka halkaa maxaa ka dhacay? Dee ribadii baa ka dhacday, ribadii sharcigu ka tilmaamayey oo ahayd qofka waxaa la amaahiyey dee in la egun baa laga doonayay, hadduu dee lacag yahay ama raashin yahay, wixii la halmaado. Shuruudda waxaa ka mid ah inaan alaabtii dib looga iibin bakhaarkii. Waa ciinadii sheekhu tilmaamayey, oo macnaheedu yahay bangiga alaabtii wuu iibiyey, raashinkii wuu soo gudoomo, gaari buu soo saaray, macmiilkiibuu u keenay, macmiilkii alaabtii buu dib u qaado, bakhaarkii buu ka iibiyey. Iyaduna ma banciina la yidhaahdaa, khaasatan hadday kala badan tahay lacagtu isku mid tahay oo intii laga siiyey uu ka siiyey, dee ba'si badan ma leh. Laakiin haddii lacagta uu dib ugu iibinaya ka yar tahay tii lagu soo iibsaday, isla qisadii haddaynu sheegayna waa dhacayso. Maxay ah? Isna kaash yar buu qaatay, isna maxaa ku qoran? Deyn fara badan baa ku qoran. Muraabaxadu markaan soo xooriyo, iyada iyo ribada waxaa u dhaxeeya dun yar oo khafiifa u dhaxaysa. Haddii duntaa lagu ciyaaro oo aan sharciga lagu ilaalin, waxay markiiba u dhacaysaa ribadii.
Ribadu maxay ahayd? In bangigu lacag caddaana bixiyo, lacag ka faa'iido. Muraabaxaduna waa maxay? In bangigu alaab kaa iibiyo, lacag ka faa'iido. Haddaad alaabtii guddoonkeedii dhab u mari weydo oo beeci siduu caadiga ahaa loo mari waayo oo la xeeladaysto, waxay noqonaysaa in qofku lacag qaatay, lacagna lagu qoray lacagtii ka badan, ribadii bay noqonaysaa. Waqti weyn haya soo maaha. Muraabaxada waa ku dheeraaday. Istisnaacu isagu way sahlan yahay. Waxaa weeye wax alla wixii farsamo gala, gurya ii dhis, kuraas ii samee, miisas ii samee, wixii la halmaala. Marka qofka lacagta bixinaya waxaa la yidhahdaa mustasnic. Qofka laga alaabta laga sameeyo mustasnic baa la yidhahdaa. Waa beecyada u sahlan oo iminka real estate-ada aad aragteen iyo waxaasoo dhan waxay ku dhisan yihiin dhisaankii baa guri noocaasay dhisba odhanaya. Marka bangi wuxuu uga faa'iidaa laba door buu ciyaaraya. Nin baa guri doon in loo dhiso, qiimuu bangigu kula heshiinaya, dhisaynkaa laysla sugaya. Kadibna bangigii qof kale u tagay odhanaya shirkad dhismo, guriga dhisaynkaana ugu dhis. Qiimihii uu kula heshiiyey macmiilka qiimo ka yarna wuxuu kula heshiinaya shirkadda. Marka wuxuu faa'iidayaa labada heshiis farqiga u dhexeeya. Salam baa ka mid ah, isna waa kaasoo kale, laakiin wixii aan farsamo gelin. Wuxuuse isagu leeyahay waa in lacagta la qadimaa oo miiska la saaraa, alaab la tilmaamayna qofku uu sugaa. Mucaamalaadka kale ee faraha badan dee inaan tilmaamo mooyaane axkaamteeda geli maayo. Waxaa ka mid ah almushaarika almutanaaqisa, oo suuradeedu tahay qofku wuxuu doonaya inuu maalan hotel iibsado, lacagta 20% buu haystaa, 80% ma haysto. Bangi buu u tagay, wuxuu odhanayaa aynu wada iibsanno, kadibna qaybtaadan in yar in yar kaaga iibsanaya. Haddii bangigaasi maalan uu yahay bangigu 10 milyan, 100 milyan dheh, 100 milyan yahay, qofkan wuxuu haystaa 20 milyan, muxuu bangigu bixin 80 milyan. Waa la wada yeelanayaa. Yaa markaa hoteelkan ka faa'iidaysanaya? Macmiilka. Marka bangigii qaybtiisii wuxuu ka karaynayaa macmiilka, sheerku ku lahaa hoteelkana sanadkiiba maalan 10% buu ka iibinayaa maxay? Macmiilka. Marka mushaaraka mutanaaqis shardi bay leedahay oo maxay ah? Laba hawlba meesha yaalla, aan wada iibsanno iyo qaybtaada iga iibi. Hal mar lama wada degi karo, yani hal heshiis lagama dhigi karo. Haddii la yidhaahdo aanu shuraakownu, wada iibsan, macnaheedu waxaa weeye aan dhib iyo dheef wadaagno, qaybtaada iga iibiyo aan macaash kuu saarana, waa maxay? Adiga aan ku dheefsiiye wey. Marka waa laba, yani laba hawloodoo axkaamtoodu kala duwan tahay wey. Shirkadu waa dhibi dheef wadaag, aan waxaan kaa iibsado oo faa'iido kuu saarana muraabaxada haddaan tilmaamaynay. Marka hal mar lama wada degi karo, laakiin inta la shirkoobo oo la wada gato yaa ballaqaa la sameynaya, qaybtaada waan kaa iibsan doonaa. Hadhow marka mar dambe heshiis labaad la gelayo kala iibsiya, marka ama ha noqdo in lagu kala iibsado qiimaha suuqa ama in faa'iido la cayimay, sida doonta ha noqotay, waa in la kala saaro labada heshiis. Alijaara muntahi bitamliik ugu dambayn iyana waxa ay ka hadashaa gawaarida aragteen maalan in shirkaduhu ama bangiyadu intay iibiyaan, intay qofka ka kireeyaan, yidhaahdaan markay haftooyinka dhamayso uu kugu wareegayaa gaadhigu ama qiimo yar baanu kaa siina. Iyaduna waa in la kala ilaaliyo axkaamta kirada iyo axkaamta iibka. Waa in qaybta hore noqota axkaamtii kirada oo bangigu leeyahay gaadhigii. Haddii gaadhigu burburo, bangigu ka burburay. Haddii loo baahdo shidaal iyo bensiin iyo wixii la halmaanaya, qofka isticmaalaya, kiraysanaya, ku shubanaya, waayo dee qofka ku kira ee kuma aha lafihii ma leh. Marka hawshu dhammaato ayaa ama laga iibinaya qiimaha suuqa laga iibinaya, ama looba hibaynaya, ama qiimo ramsiyo yar laga siinaya. Qaybta u dambaysa waa maalgashiyo. Maalgashiyadu oo xisaabaha aynu hadda tilmaamay, investment account baa lagu sameeyaa. Bangigu markaa mashaariicda uu maalgeliyo, caqdiga dhex mara ama heshiiska dhex mara isaga iyo macmiilku waa mudaaraba, oo macnaheedu yahay qofna lacagtii buu leeyahay, bangiguna wuxuu leeyahay shaqadii, wixii soo baxana faa'iido wadaag bay samaynayaan.